Kurid kurid.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey xogihii ka soo kordhay dagaal ka dhacay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Wararka ugu dambeeyay iminka naga soo gaaraya degmada Ceeldheer waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana degmada ay ku sugayeen ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahada kala duwan iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo maanta dagaal adag halkaa kula galay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa aroortii hore saaka weerar ku bilowda qaraxyo kusoo qaaday degmada Ceeldheer oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka. Wuxuuna weerarkan saaka u noqday weerarka ugu horreeyey tanii markii Al-Shabaab lagala wareegay degmadaasi ay kusoo qaadaan. Xaaladda ayaa iminka degan, islamarkaana lasoo warinayaa in dadka deegaanka ay dib ugu soo laabteen, islamarkaana iminka goobaha ganacsiga si toosa marka ugu shaqeynayaan degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduud. Sidoo kale diyaarada dagaalka ayaa saacadii lasoo dhaafay duqeymo ay ka geysteen degmada duleedkeeda, halkaasoo markaa lala birtilmaameysanayay xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ayaa waxaa iminka wararku ay sheegayaan in yara hakada uu ku yimid duqeyntii ay waday diyaarada dagaalka. Duqeynta ayaana daqiiqada ka hor joogsatay si wararka ugu dambeey naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduud ay tilmaamayaan. Khasaaraha kala duwan ayaana ka dhashay dagaalka, inkastoo aan la ogeyn ilaa iminka tirada rasmiga ah ee dhimasho dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay ee soo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Marka laga soo tago Alla u naxariistay Korneyl Yunis Xasan Sabriye iyo Korneyl Cabdulle Maxamed, kuwaasoo marka ilaa iminka geeridoo la xaqiijiyay inay ku shahiideen dagaalkii goodhow ka dhacay degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka halkaas ka imaanaya waxay sheegayaan in Al-Shabaabkii weerarka geystay ee degmada Ceeldheer oo markaasi kasoo laabtay, islamarkaana doonayaan inay aadaan dhankan iyo sidoo kale dhulka hawdka ah, in ciidamada deegaanka ee deegaanka Wanay la joogay ay ka hortageen, islamarkaana weerar xoogan halka oo dhanka jidgalka ay ku qaadeen. Khasaare kala duwanayeen ciidamada deegaanka waxay tilmaameen inay gaarsiin xubnaha ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadu waxay tilmaameen in dhowr xabo ay ka dileen dhankan iyo sidoo kale Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya in xaaladda iminka ay degantahay, islamarkaana xalkii ciidamada deegaanka ay jidgal ka sameeyeen iminka ciidamadu ay gacanta ku hayaan, islamarkaana deegaano kale horley howlgallo kala duwan ay ka wadaan ciidamada, kuwaas ay tilmaameen inay ku daba jiraan xubnaha ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ayana waxay tilmaamayaan in xaaladdu iminka ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamadu ay sheegeen inay qaadayaan howlgallo ay kaga jawaabayaan weerarkii Al-Shabaab ay aroortii hore saakay kusoo qaadeen degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduud. Dhanka kale deegaanka Budbud aagada saaka waxaa ka dhacay howlgal xoogan ay sameeyeen kuwa deegaanka ee beesha Wacaysle, islamarkaana uu hogaaminayay Xagar Bare, kuwaasoo tilmaamay inay dileen xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo mid qorshaysan islamarkaana ciidamada beesha Wacaysle qaadeen ayaa wuxuu ka dhacay meel aan sida kaga fogeynin deegaan dalxiiseedka Budbud ee beriga gobolka Galgaduud, halkaana uu ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada beesha Wacaysle iyo sidoo kale xubnaha ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadu waxay tilmaameen in iminka ay gacanta ku hayaan deegaankii markaasi la weeraray oo ciidamadu ay ka saareen xubnaha ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maanta bariga Galgaduud waxay u ahayd maalin dagaal, islamarkaana Budbud iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduudba ay ka dhaceen dagaallo xoogan, kuwaasoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in guulo waaweyn laga gaaro, xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaabna khasaro xoogan lagu gaarsiiyey howlgalladii iyo sidoo kale dagaalkii saake ka dhacay degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduud. Waad ku mahadsan daawada, waxaa ka soo kordha xaaladda bariga Galgaduud gaaran degmada Ceeldheer. Wararkayna iyo barnaamijyada dambe ayaad idinkuu soo gudbi doonaa, balse ugu macquulsan oo joogto ah ayaana idinla wadaagi doonaa xog ugu dambeeya halkaa hadba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa naga soo gaaro. Waad mahadsantihiin.